Laga bilaabo 1da bisha May ee 2025-ka waxaa la kordhin doonaa guud ahaan dalka Norway lacagaha la siiyo caruurta ay da-doodu ka yartahay 18-ka sano, waxaana lagu dari doonaa 202 koronka Norwejiga ah, sida lagu daabacay barta ay Facebook ku leedahay NAV Benefits. Lacagtan ayaa gaari doonta 1968 koronka Norwejiga ah, taasoo la siin doono wixii ka yar 18 sano, waxayna lacagahan koontada ugu dhici doonaa 31-da bisha May. Lacagahan la kordhiyey ayaa waxaa la ansixiyey bishii Diseembar ee tagtay 2024-ka, kadib markii la horgeeyey baarlamaanka iyo golaha wasiirada, taasoo ay u ololeynayeen xisbiga SV, waxaana ku raacay guud ahaan xisbiyada kale ee dowladda ku jiro. Waxayna khubaradu sheegayaan in lacagtan aynan u baahnayn in lasoo codsado kordhinteeda, maadaama ay si toosa kordhintan ugu dhici doonto cid walba oo horay lacagta carruurta u qaadi jirtay. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa kaga dhawaaqay kulan ka dhacay aqalka Kriminalka dalkaasi looga arrimiyo, kaasoo uu kula lahaa golihiisa wasiirada, in dalkaasi Ruushka ay samaysteen 5-tii sano ee lasoo dhaafay ilaa iyo 49 markab oo kuwa dagaalka ah. Putin ayaa kulanka kaga hadlay qorshaha Ruushka u degsan ee dhanka ciidamadooda badda ee ilaa iyo 2050-ka, taa oo uu sheegay in 10-ka sano ee soo socota uu Ruushku ku maalgelin doono in ka badan 8.4 trilyan oo lacagta Ruushka ah, taa oo ku bixi doonto maraakiibka dagaalka ee dalkaasi Ruushku samaysan doonaan. Kulankan oo ka dhacay aqalka madaxtooyada Kriminalka dalka Ruushka looga arrimiyo ayuu Putin ka sheegay in golahiisa wasiirada kulanka ka hor uu la soo shiray wasiirka maaliyadda, kaasoo ay isla jeexjeexeen islana meel dhigeen sidii lacagta loogu maalgeli lahaa dhanka ciidamada badda ee dalkaasi Ruushka, laguna samayn lahaa maraakiib dagaal oo uu Ruushku u baahan yahay 10-ka sano ee soo socota.